War annagaa wax aragnay, annagaa wax aragnay, annagaa wax aragnay. Laakiin Macalin Mahdi iyo dowladda Soomaaliya wax wanaagsan ay sameeyeen. Gabdhihii TikTok ugu caansanaa, Luuzina oo dhinaca iyo Habi Axmed iyo Kashka Kowina Caisha iyo Huddo Amuun oo dhinaca, ayaa ayaantanba dagaal baraha bulshada ka socday oo waxbaa laisu reeban oo laiskarbaasha qolal laisku xadgudbaa. Naag waa taqaanaa dagaalkeeda iyo waxeedoo dhan. Naagaha dagaalkooda anaa kaa qorxana lisleeyay, waa lisdagaal. Qurux meesha maxaa keena? Waxaa waye dagaalka naagaha, hebelaa ku fuulay, hebelaa ku fuulay, waa lagu fuulay, waa lagu cunaay, intaa lagugu cunaay, intaa lagugu yeelaa, waa bis luuqaa ku kala kicisaa. Ugu dambeyn wixii af laysku dagaalo maanta o dhan laisjijiito, Luusino dhinaca iyo kuwaanoo dhinaca, dhinacan kale weli waa isku wada reer. Caaisha iyo Huddo iyo Habi waa isku qabiil, xataa weli isku reer. Luusina dhinaca kale waxay isjijiitaan, dumar isjijiito, we don't care, hal isjijiito ma xumo. Ugu dambeyntii ugu dambeys ugu darneyd xalay dhacday oo Habi gurigeeda lagu weeraray oo ciidan loo kaxaysto, Luusina iyo gruubkeeda u kaxaysteen oo Habi si Ilaahay ogi ay ku badbaadiyay oo la dili rabayba xalay, joogga laga ridi rabay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa la rabay in la qabto muuqaalo qaawan laga duubo. Ilaaha badbaadiya, ama muuqaala laga duubo ama ha la toogtabo. Arrinta markay meeshaas gaartay, meeshiin dowladda ay ka jirto, dowlad xuna dowlad la-aan ay dhantan iyo haba xumaatay, dowlad yar ay ka jirto, nidaam yar uu ka jiro, wixii saas camal oo kicin. Calaa ay xaal, dagaalka af horta wax ma taro, af wax ma dhimo. Maantana diinta la caayo, 24 saac lagu caayo, dagaal af ah qofna kuma dhinto, qofna kuma dhaawacmo. Laakiin waxaa foolxumo ah ayagoo caan ah oo dad badan ku xiran yihiin in askartii dowladda lasoo adeegsado oo lasoo kaxaysto oo qof gurigiis loogu tago. Labada dhinac ciddii doontaa soo wadato, we don't care. Annaga waxa is haysto, waxa laisku haystan waxaa la yidhi waa gifti un bes, giftigaan la diro TikTok oo lacag. War maa iska shaqaysatiin, Yurub waab joogtiin. Giftigaan lacagaha ayaa laisku haystaa la yidhi bes. Xalay Luusina iyo tiimkeeda waxay soo weerareen Habi, dagaal xabadaha ka dhacay meesha, qarara ciidana bistoolada iyo qoryaa la watay. Ilaah unbaa badbaadiya la yidhi, gabadhi waa la dili rabay. Bal haddii ayada la dilo ama ayada dhinaceeda wax ka socdo, gabadhaas kale la dilo, bal ka war, maxay ka faa'iideen ayaga? Maxay ka faa'iideen? Kashkow, Luusino, Habi Axmedey, askartii hubka qaadatay oo la adeegsado, lacagaha la siiyey, kulligood waa xiriyin maanta. Macalmahdi waa wada xiray, xabsigu wada dhigay. Si wanaagsan ay yeesheen, yaan la soo dayni. Waxaan oo kaleeto yacni dad badanaa ku dayanaya, dad caan waaye, malaayiin qofaa ku xiran, dadaa daawado, waa lagu dayanaya, xabsi toosa loo dhigo. War waxaan yaa lasoo daynayo, laba laba sana ha lagu xukumo balaayada. Maxay tahay dagaal af TikTok weligeeda la iska nin? Horta gabdhaha iyo wiilasha isku caqli maaha. Wiilasha TikTok 4 saac waa la iscaaya, waa la iskarbaashaa, meeshaana looga taga. Laba wiil oo weli isballansatay meel oo isduubaysa ma aragteen? Laba wiil oo isweerartay ma aragteen? Ma jirto. Dayax iyo ayaan dhaweyd waxay ahayd CK, ayagana si kama meesha isku dagaaleen bis, qab qab qab, waa la kala tagay. Isla habeenkii waa la heshiiyey. Gabdhuhu maanta hadday heshiiyaan, waxaa la yidhi yawmul qiyaama xataa ayagoo gafuurka isu taagayaanay soo baxayaan. Maba heshiiyaan, dagaalkooda ma dhamaado. Waa la isballansanaa, kaamaradaa la wataa, waa la isduubaa, qorbaa la jooga, intaa la jooga. War waxaasi nolol ma aha. Maanta dhan maxaa waay caydoo hal saac gabadha life ku jira, hebelaa ku fuulay, heblayaa ku fush, luuqaa ku kala kicisaa lagu leeyahay. Gift haddaa rabtiin oo jeebdadu ku tashanaysiin, dee qof walba qofkiisa ha raadsado dee ha. Laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa waxaan dhaqan xumada wado, marakicinta wado, oo inta la xiro 2 maalin kadib ama hal habeen kadib lasoo deynayo oo xabsiga ka sheekeynayo, dhahay anaga VIP aan joognay, cuntaa noola keenayo, meel fiican aan ku jirnay, waa noola raaxiya xabsiga. Waxaas nolol ma ahane. Dowladda dadka caan waayaala dhihine, laba laba sana loo taxaabo, cid dambo isdagaasha lama arkayo. Had gabadhan waa la dili rabay, Luusino halisaa la geli. Habi Axmed aad baan uga xumahay.
Aa badbaadiyey wiilka gaadsanka ah oo dhirirka badan oo dharka holholofkaa qaata oo Kashka la yidhaha, kaasaa badbaadiyey. Gaarigiisuu la soo gala meesha, gaarigiisa laba taageeraa laga qarxiya, labada lugooda hore. Wiilka la yidhaahdo Kashka gaariga ladiisa lugo hore waa la qarxiya, saddex xabadoo baalotaa lagu dhuftay. Gaariga waa la fariisiiyey, asagii waa sigtay, muraayadow ka dhex baxay. Waxaa ka dhacay xalay Xamar mucjisadii adduunka xalay Xamar ka dhacday. Qolka hala ii share gareeya, shaashadana garaaca, qolkana memberka ii taabta, calaamada memberka qolka ii taabta, iina share gareeya. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya arrintan inay wax ka qabato aad baan ugu mahad celinayaa.
Inay wax ka qabatay oo dadkii lasoo xirxiray, wixii oo dhan la qabtay, kurtood ay xirxiran yihiin, dadkii dhammaa gacanta lagu haayo. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka, laamaha amniga, booliska, dharcad, nabad sugidda, qayb walba ay leeyihiin dowladda federaalka. Aad baan uga mahad celinayaa, maadaama aan ahay garaadka guud oo Soomaaliyeed oo aan dowladda xiriir caalami aan la leeyahay, oo dowladda aad aan u taageero, oon dowladda ninka keliya oo dowladda aaminsan aan ahay, Xasan Sheekh Maxamed, dowladdu madaxweynaha ka yahay, ciidanka Soomaaliyeed aaminsan, amniga aaminsan, dalka Soomaaliya inuu hagaaga aaminsan anigu ah. Aad baan anuga mahad celinayaa laamaha amniga inay soo qaqabteen nimanka Habi dili rabay oo ciidanka ahaa, dadkii ku lug lahaa qalalaasaha Muqdisho ka wada. Aad baan uga mahad celinayaa, si milge leh oo sharaf leh ayaan maanta uga mahad celinayaa. Korkoodao dhan cimaamadaa saaray, korkoodao dhan koofi baan saaray. Laamaha amniga, laamaha amniga korkooda koofi baan saaray. Aad baan maanta u qiireysana, qalbigoo dhan aan wallaahi weligay maanta ka hor ma qiiro. Qalbigoo dhan aan ciidanka dowladda qaranka uga mahad celinayaa sida loo soo qabtay, sida loo soo qabtay oo ciidankao dhan ay usoo qabteen dadkii amniga iyo qalqalka iyo dagaalka iyo bulsho kicinta iyo fidnada wada say usoo qabteen. Qalbiga maanta ka oynaya, Ilaahayow dowladda, Ilaahayow dowladda Soomaaliya noo dhaaf iyo laamaha amniga. Qalbiga aan qalbigaa ka dareemaya aan kuri dowladda oo dhan inaan dowladda Soomaaliya sida loogu diirsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah, Ilaahay khayr ha siiyo. Qalbigaan ka faraxsanaa, dalka Soomaaliya waa hagaagay. In gabar Habi la yidhahdo Dhulbahantaha xalay la rabay in laga takhaluso, laamaha amniga arrintii gacantay kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey inay arrinta sameeyaan. Duulaan cad a lagu soo qaada gabadha Dhulbahanta. Maanta waa qiira calooshoo dhan, qalbigoo dhan, qalbigaa ka ooynaya, qalbigaa ka farxay. Ooyinta ma ahan midda indhaha ka timaada, qalbiga gudahan ka ooynaya. Laamaha amniga siday arrintii wax uga qabteen, siday arrintii wax uga qabteen, siday gacanta ugu soo dhigeen ciidamadii ka dambeeyey Habi in la dilo. Gabadha Habi la yidhahdo ciidamadii ka dambeeyey in la dilo, la qaarajiyo, dowladdu way soo qabatay, maxkamadayna ka soo muuqanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aad baan u qiiraysanaa, aad baan u qiiraysanaa, aad baan u qiiraysanaa. Laamaha amniga waa uga mahad celinayaa, laamaha amniga uga mahad celinaya, laamaha amniga waa uga mahad celinaya sida sharafta loo milgaha leh ay usoo qabteen. Ii sheer garayo qolka oo gaarsiiya dadka dowladda u mahad celiya. Gabar Dhulbahanta ah oo ina Axmed Garaad ah, ina
Horta siday wax u dhaceen, horta Ilaah baa og. Arrintaana wax TikTok ka dhacay oo la karkarinayo oo lacag lagu raadinayo, buuq iyo balaayo iyo jinni lagu raadinayo oo qabiilo la rabo in la iskugu diro. Hadda kuwo waxaan arkaya harti is harti iyo sheeke sheeke iyo niika niike iyo balaayo iyo jinni iyo wax la isku soo feenayo la rabo. Mafan annaga ciyaal Xamalaan nahay, magaaladaas buuq ma rabno. Si toos magaalada buuqa waa laga dhaafayaa, buuqa waana laga tegayaa. Wax isharti isharti la dhahana ma jiraan. Qofkii dagaal galo maxkamadda shuuto si toosa u imaanaa. Mafahant? Maxkamadda shuuto shab see kaaga fakatee nooga fakanaya annagana. Mafahant? Meesha caarcaar ma taalo. Arrinkan kaleeta markii loo soo noqdona, horta gabadha Lucina waa horta waa shariifadda, horta waa qof xasaanad leh. Mafahant? Gabdhaha TikTok jooga waa gabadha ugu taajirsan, macalaa ganacsatada ayadaa ka taajirsan si toos. Waa gabadha koonisyaasha ugu badan TikTok ay ku dhacaan si toosa. Wax yar isuga. Qabowgaa ka xaroonaya. Lucina waa gabadha koonisyaasha TikTok ugu badan ay ku dhacaan, waa laga masiirsan yahay. Baabuurka Lucina ee ku socoto waa $156,000. Wasiirada Soomaaliya xitaa aan ka maseero. Bullet proof Toyota Prado. Wallaahi Mombasa markaan joogo, wallaahi bilaa talaa waa ku socday, waa kirayste maalintii $70 waayo, waa ku socday. Inkastoo aniga aana wadin, laakiin anaa lacagta bixiyey. Lucina aad baa looga maseeray.
Dhallinyaro waxaa jirto oo beesha gabadha kaleeta qaylqaylinaya. Horta tala faraha intaysa ka bixinaa la rabaa arrinta inaa celisaan. Reerka aniga aan ka dhashay iyo reerka gabadha ay ka dhalatay, maadaama aad ay iskugu dhow yihiin oo harti ay isla yihiin, dhaqan waxaan leenahay inaan ummadaha kala soo dhisno oo qofkeennana xaniyaha aan ka siibno, markuu dagaal galana aan qaylqaylno. Lucina awoodda ay ku faanayso harti baa siiyey. Baasha anaa si toosa bannaanka u dhigaya bo. Awoodda Lucina ay ku faanayso iyo baabuurkan ay wadataba hartiyaa u gaday. Annagaa runta sheegaynanayo si toos. Harti waxay ku qasban yihiin marka gabadhoodana baabuur inay u gadaan, asagana $150,000. Maxkamadda anaa soo go'aamiyey, gabdhaha layskuma dilo, layskumana jibiyo. Lacagta Luusiino ku socoto 95% daaroodaa diray, harti haba ugu badnaadaane. Si toos shariifadda reerkeeda hal giftar xitaa TikTok uma joogo, waana qofka ugu qada badan. Gabadhan la yidhaahdo Habi Axmed horta waa laandheere, laandheere dhalay. Shariifaddana waa laandheere, laakiin Habi Axmed waa geesi oo garab waaye, waa geesiyad oo garab weyse. Tolkeedii baa gabadha kale u hiiliyey. Annagaa runta sheegaynay. Habi Axmed waa dadka TikTok weli aan ka qadaynin, si fiican uma qadaynin. Luusina 150,000 oo jeeray qadaysay. Qaalid Mulley ka qadaysay, Hartiis Hartiyay ka qadaysay, Majeerteenay ka qadaysay, Mareexaanay ka qadaysay, Dhulbahantay ka qadaysay, cid walbay ka qadaysay. Waa qofka keliya aan isdhahay bangi noocuu leeyahay. Yacni Lucina bangi noocee isticmaashaa? Waxaan lacagta inay kala istaagtaa la rabaa xataa mogta maba istaagaysa baashi way socotaa. Maantana waxay bilowday gabdhihii Harti inay istaag ka rido, askar iyo ay kaxaysato ciyaal faacali iyo askar intay isku darto in garaadadii duubka weyn in xaafadda lagu jibiyo. Dhalinyarada Dhulbahantoo aad uga xanaaqa arka arrintaas oo arrintii ku dhalileeyey militariya ku jiray lagu lahaa. Arrintaas aniga waa dhaliilaya militariga Soomaaliyeed. Xaafadaha iyo gabdha isceyrsanaya waa ma gala, ma dhex galaan. Askari yiriis oo iska corruption dee way iska jiri karaan, laakiin in dowladda Soomaaliya oo loo dhaleeceeya ma aha naaga TikTok iska dhex burbursanaya. Waxaa la yidhi saaxiib naageed siilweyn uu ku dhammaadaa. Mahmaahda gabdhaha ay isticmaalaan.
Abtiliiba afka Toosi abtiliiba afka toosi, bismillaahi raxmaan.
Afkee toosinaa? Mahmaahdiini waaye. Adinkaa iskugu mahmaahe.
Beela soo dhawow. Qalbi beela soo dhawow.
Waa dhawahay, dhawahay, dhawahay. Abtiliibaa waa saxsaya, siil weyne ku dhawaataa, waa sax. Sida Amishay, what's up, man? Waa aad iyo aad ii wada salaama asxaabta kor saaran.
WhatsApp Qalbi, qalbi waa kuu xiisnintee ka baxday?
I miss you.
Power xunay haysatay oo lacag ah iyo nimankii lacagta bixinayaan, fahmaysaa? Naagahan naag ku bixi karta ma jirto. Maalin kasta videoga maalintaa kuu sheegaya, maalinta arkay after that waxaa arki jiray naag Luusiina u bixi karta ma jirto. And then gabadha Suhuur la dhahaya xataa aa soo video kasoo samaysay, dhahdanaa Luusiina waxa ugu bixi la adihidiin waa niman Daarood ee dartood, because Luusiina ma wadato niman Ashraaf ah.
Aa niman Daaroodaa wata. Anaa dhagaysta, anaa dhagaysta, runta waaye.
Yes. Niman Daarooda Luusiina wata. Naagihii dhan Daaroodka go'aanay waxay ku gaareen Luusiina iyo nimanka Daaroodka inay kala reebaan, fahmi? Okay.
Okay.
Dagaalka marka gabadhaas waxay ugu goobanayaan waxay tahay lacagay iiga nimankeeda ka heli waayeen inay Luusiina heshay aa laga xun yahay. Intaas le waaye dagaalka dhan.
Anyway, aniga hadda waxaan soo arkay gabar aniga aan magaalo isla degannahay oo Stuttgart Hauptbahnhof ka shaqeysto oo la dhahayo Nawaal, gabadha la dhahayo iyo naagta la dhahayo Caaisha isla joogeen. Now hadda ani la hadlaya live ku jiran, Luzina si caadi uga dhaansanayn, ma garatay? Marka ka dumarnimo horta wax fiican ma ahan, laakiin wixii oo laku kuusoo koombo lagu shubay, wixii dhan lacagaa la raadiyo, lacag waa.
Waxaa laga yaabaa xataa inay isla og yihiin waxaan eese nimankaan lacagta uga dhacsan lahayn ee tahay. I don't know, ma oga walaha aniga. I am confused, ku confused arrintan ma
Caqligaaba lahaa lahaayeen haddeeba saas tahay, laakiin ayagiyaa bariiska iska hor istaagayo gabar oo ayaga iska aamusaan.
Shay horta isma isma fahamsano horta kuma heshiisano.
Hal hal aan kala helan haye hee.
Iskuma fahamsano inay horta inay arrintan sameeyaan, ay qorshahan sameeyaan, qorshe ay heshiis ku yihiin horta abadan maba ahanba, taasaa ku fikirin. Laakiin midaa jirto inay midba midda kale ay yacni bilcagsi ku tahay, khaasatan naagta bilcagsiga aad looga yahay, oo sida hadda aa sheegteen oo loo quurinaya giftiradeeda iyo dadka daba jooga iyo shacbiyadeeda, naagta loo quurinaya waa Loosiina. Marka serious loo hadla, ma fahamti?
Haye.
Tiina ayadana waxay intaas raacsiisatay maadaama ay shacbiyad leedahay, waxaa laga rabay badanaa inaysan inoorgareenin. Habina waxay aaminsan tahay hadday kashka video la duubto, ay kashka kor iyo bari u wadato, ay kashka soo qaado, inay Loosina dhabarjab ku tahay u haysataa. Loosina si markaa u fiirsa dhabarjabku ma aha dee. Weligeed inta la xiriiro ama asxaab la noqdo ama video la samaysto ama wada xiriir la sameeya la kala hari jiro moogta.
Marka Loosina iyada abbaa maskax maxay u yeela weyda? Maxay halahan oo dumar isugu soo jeedisay naagta habarta Maraykan joogto oo dadka cayaas ma iska reebta?
Dadkii dhammaan marka Loosina
Ani hadda maba arag, hadda lay maqlooyaa.
Haa, Loosina waxaa la rabaa marka aamusnaashay wax walba ku tooganaysaa, Loosiinana shacbiyadeedii iska kala daadinaysaa. Hadda markaa u fiirsato marka wallaahi Loosina gacanteeda isku tooganaysaa. Loosino waa qof bagalafiin kara, waa qof shacbiyad leh, waa qof wiil iyo hoole, waa qof dhiig leh, waa qof xisaabtan.
Maya.
Waa qof
Aniga ani fiiri, ani ayaan dhexdaas waxaan tegay, fiiri abaay, ani maalin hore waxaa tegay qololkay giftarada isugu tagaan, hoosaa fadhiya. Wallaahi beema nin sheegaya iyo koo dhaha inaan maqlaayo. Annaga haddaa lacag bixinaa la dhaha oo u tagno Luusiinay dhahdeen, aana waxba u dirin, say markaa wax u dirna camal noo soo dhaweysay, noo soo dhaweysaa haleeli. Laakiin waxay dhaheen dadka kale markaan u korno, wallaahi bil aana dhegi ku maqlaay, markaan u kornay dhaheen asxaabta kale oo aan u dirna ayagana aan u ciyaarno, wejigay noo bedelaanay dhaheen. Laakiin Loosina dhaheen haddaa hadda u dirto iyo haddaa u dirinaa layidhi sam waaya layidhi, sam sam waaya layidhi, qofka libintiisa waa la sheegaa, moogtaa. Ani intaasaa kasoo maqlo qolaalka, laakiin wixii kaloo hoos eh aniga moog. Midda kale waxaan arkaa ani gabdhahan caanka bisoo Loosina caayaan, maxay qolal uga fura waayeen habartaa Maraykan joogto Filis wax la dhahay u caay waayeen? Ana hadda Caashoo kaleeto inay ka laan dheerayseed maadaama ay laba gabdhood isistaan, ani habartaas wax inay ku dhegtaan la rabay ya.
Amiisha.
Ah.
Fiiri, Luusiina hadda waxaa loola dagaalayaa lacagta nimanka Daaroodka siinayan dartooda waay maaho.
Ha, lacag badan ay qaadataa la yidhi, 80,000, 70,000, lacag fara badan ay qaadataa naagta, ma ogeyn aniga.
Dhegeyseena, dhegeyso, lacagta in laga reebo oo laga ciideeya loola dagaalaya, soo maha?
Ha, hasal dhahoya, ma ogaana.
Haa, haddii ayada tal wax siima qabta miya? Haddayba ilmaadeeradooda lacagtooda eeba u dagaalamayaan, naagaa waaba naaga fiican baa ka ciideeyaan. Midda kale, Rashka maxaa dhahay video haddii la duubto inay maseerayso, Rashka waa looga horreeyey, waana laga dhaqaaqay, nin baana laga raacay, waana loo soo laabtay, sida la rabaana laga yeelanaa.
Waxaas ku kamad ciyaaleed waaye. Fiiri horta, qofka weynka markuu yahay nin haddee ka tagta ayadaa ninka ka tagta, maogtahay? Haddee nimanka sheekadooda aan galno, ninkan
Maya, ani gabar gabdhaha waaba kasoo horjeedaa inay nin xun oo baastara isku bahdilaan oo isku qaqabsadaan. Waa bahdil weyn dhanka dumarka. Anaga bahdila ani dareemaya. I don't know waxaad dareemaysin idinka inay cunugaas xumo afka weyn leh labadaas naag oo tiirka qurquruxda badan leh isku haystaan in la dhaho. Arrintaas ani hoosa loo dhigaan qabaa, hoosa loo dhigo.
Sheekada lacagta waaye.
Maya, lacagay isku haystaan, lacagay isku haystaan, intaas hana deeqda. Halow, halow.
Aba meesha miisii kartiin wax yarisa marqaal wax yar.
Haba kusii habar, ha waa kusii ha.
Habri, horta runta ma la sheegaa fiican. Lucino wax badan dhaga hadal wax dhan wuu ku socday, laakiin runta ma sheegnaa. Waxaa dhan waxaa ka dambeeyay Aarka Sanaag iyo Mimi Emi Cabdi maa la dhahaa. Qolka xala habi way soo korta, habeen hore way soo korta. Shafkaa waxaa lagu dhahay si public oo lagu kuy something garaaca oo dhegaysanayso naayaa naag daarooda oo dhulbahantaha tahay ma asharaafaha xamarka ugu goodiyeyso, beri jawaab keena noqo. Habi Nairobi ay joogtay 2 saac kadib Xamar intay ka degataa dagaal dhace. Soo ma ogid? Waxaana waa waxay ii kasoo shaqaynayeen.
Waa la ogyahay.
Qolka dhan haddaa dhegaysatay manaaga sharaafaa ku gumaysayso. Hadda kulligood maanta saas intuu saaka soo gudiyo dhahay Ma sharaafa Xamar kugu gumaysanayso, ma sharaafa ku yeelayso.
Waa soo arkay. Gruubkeena lagu soo tuuray.
Xitaa habeen hore habi wuxuu ku dhahay mii Cabdi mataqaanaa naayaa rashka maxaa la kashka ha ku difaacee dagaalka gal gacan kaloo tanaya kaa hor imaana.
Hadda Xamar Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Hawiye, Jareer iyo Jileec seemaa loo yahay.
ninka iska hormaray.
Ninka iska hormari Ku daradiisa garba waa haysataa, ninku garab jooga haystaa iyo nin garab jooga ma haysato.
Dhici karta.
Waa rufyaan gabadha dhiiqoo dhexda ka istaajiyey. Meeqa sana is haysteen hadday isdagaalayaan naagaan waxay hadda ku bushgareeyeen waay.
Hadda xabsiga ku jiraan, ka waranay saddexdood hadda macalinka xabsiga dhex fadhiyaan maanta, ka waranay.
Ha kasoo saaraanahe, kasoo saarisaa laga rabaa. Xitaa Caaisha ha dhihin, Caaisha ha dhihin, Huda Amuun ha dhihin, kulligood inta qol soo koraan ee waxay leeyihiin
Waxaa ceeb waa gunnimo. War meekaradii waaweynaay oo nimanka ayaba qolol u furaynaa oo caytamaya soo arkabay, xaa ka hadlay wax kale.
Qaaraa ku dha asaga aarka sanaaga maanta waxa isku dhajiye waa sharmuuta gabarta dado edebdaradiis maanta sharmuutanimadaada arka.
Waxaas ceeb waaya.
Hala gabadha gabar gabar waa isdagaali karaan dee, laakiin ani waxaa diidana dad dhanna isu soo raacaan hal gabar. Lacagta ay dee siinayaan nimanka Daarood kama xoogin, lacagta quruxdeeda ku siiyaan isiiya may dhahda lacag.
Way siigaysa dha, way siigaysa dha qalbi.
Anshaxi xumo.
Maanta haddaa qabiil ka dhigtid aakhira ku xiraa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi yaa ku dhaha, haddaa qabiil ka dhigtid oo 10 Tallaabaada gadaal u degin.
Nimanka fiiri. Daarood.
Idhageyso, idhageyso.
No, ani runtaa ka hadlayaa
Abaay muud gal. Abaay, abaay muud gala, muud gala, maafi anaa la hadlaayo.
Daarood meeshiina la fadhidaa ahee afkiina Daarood ka leexiya. Haddaa ayada laba kurtan ka dhalato Ilaahay badin dee, annaga Ilaahay baana badiya.
Muud gala, muud gal abaay, muud gal abaay, muud gal, maafi hadasho ii kaadi, maafi hadasho.
Ayaa fiiri.
Maqle.
Haddee ayada Ilaahay ka dhiga kortan xuna laba xabaa isa dad qabina habarta caytamaysa iyo dadka hiilada oo qabiilada kale aadan arkaynin aad u jeedin gabdhaha fiiri Daarood dhan haafatada uga wadanaysa. Naa anaga Ilaahay baana badiyay, alxamdulilah. Naagaha arkaysiin harti bas ay isku yihiin, hoos waayo, hoos harti bas weeye. Daarood, Daarood, Daarood anaa halkaa u fadhiya naagtii hadashana kab aan afka ka gelinaya naagta
Luujina soo lama siinaynin. Abaay, maxaa la
Weedha fiiri, caay ma jirto meeshaane. Abaayo, adi gabaray maamuudka gashid.
Maanta oo dhan.
Gabaray maamuudka gashid adi abaayo. Muudka gal abaayo, suumaa la dhahaa gabadha, maxaa la dhahaa? Fiiri abaayo, Susaan maa la muudka gal abaayo. Horta fiiri maafi, dhegeyso abaayo. Meesha horta qabiil may dhegeyso.
Qalbi hadalkaa dhameeyso. Fiiri, no.
Maya.
Aniish day, ani markaan hadlo ani walaashay baa tahay, ma fahante? Waad i ceshan kartaa, waa i aamusi kartaa, qolkaadana ani arqaladu ma joogo, ani adiga hal qof baa nahay.
Aamus waay,
Laakiin day fiiri, naag walba intay halkan soo kartay yaysan Daarood dhihin dhalsan afka ka gelinaya naagtan Daarood ka maqlo. Midda kale naayaada yuusa hiidka idin gaarin haddaa kurtuma tihiin. Annaga day Daarood intaan ka degnay oo Kablalax ka degnay oo Koombe ka degnay baa Harti joognaa hoos day waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti waaye dadka aa ka oynaysiin. Naagta hadduu Ilaahay kurtun ka dhigana dee naagaha waa naaga laandheerayaala wada dhashay. Naagtan Daarood ka maqlane bas aan afka ka gelinaa nacala aabihiin ku yaalay.
Waaya, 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 muudka gal marka walaalayaal.
Falanqadiina dhiibtan ayaad caadi u hadlana, anaga waa sharaafna nagama maqlaa, waana dhiibanayna falanqadeena.
Waaya, dadkan horta meeshaan qof aan sharaaf inuu ku jiro umaleeya maya, maleeya maafiyo. Qof walba fikirkiisa waaye.
Tamam. Naagtii aniga Daarood wax ka sheegta amiish halka soo fadhiyaa.
Waaya, laakiin laakiin walaalay muudka gala dee, anaa la hadlaayo gabadhaan maafiye.
Laakiin falanqada
Mare iisug, ii kaadi bal, ii kaadi please, waa ku baryaa. Maafiyo horta dhegeyso, ani hadda fikirkayga haddaan cabiro ani Amiish ahaan oo Ilaahay ka baqo, markaa qabiil xagga iska dhigo Luusina iyo hadda waxa socda markaa fiiriyo, qofka bini'aadankiyaas wuu qaldami karaa, nin waa la kala qaadan karaa, lacag waa la isku dagaali karaa, laakiin na waxa aniga ujeedo Luusina in lagu goobanaya ujeeda. Hadda Ilaahay ka baqo, ama qabiil ha loo qaado ama ha loo qaado in lacag laga ceshaayo ama nin ha noqoto. Fiiri meeqa qof aad dagaalamayo, ani Luusina le hadda arka bis. Fiiri Felis wacwac qofku dhegaayo ma arka, xataa Felis wacwacaa hiilo ku jirta maan isku group waay. Gabdhaha inay isqaybiyaan ee tactic isticmaalaan, laakiin gabar walba Luusina inay dhahdo abbaay ceeb waay, runta kuu sheegayaay. Fiiri Caashaa taagan, Huda Amuuna arkeyna.
Taas waa laga hadli karaa, laakiin day magaca Daarood naa Daarood dee waa 10 reerood ismana ogo. Maxaa magaca Daarood ka saaranaya?
Fiiri, fiiri, waxa ku Horta ii kaadi dee, horta anaa kula hadlooyo adiga dad kale iska cali daartida. Fiiri waxa kuu sheega, fiiri meeqa gabdhooda hadda gabadha keligeeda ujeednaa. Waxaa la rabaa ayaga dhexdooda inay iskala qaybiyaana la rabaa, ee dhahaan mataqaanaa ee gabadha usoo danaanayaan aadaana la rabaa. Markaas xataa taatikeen qaleed waxaa la dhihi lahaa hiblaayo hiblaayo isdagaale meesha qabiil ahaan waa laga bixilay.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Kaafisa Daa'uud.
Laakiin now Fiiri, Kaafisa Daa'uud ma arag anaga, ani Kaafisa Daa'uud ma arag.
Fiiri. Soo naag Abgaalo harti Abgaalo ma aha.
Horta Abgaalo naagtaas Daa'uud waayo. Fiiri, dhegeyso waxa kuu sheegi rabaa.
Dhegaysahe, Kaafisa Daa'uudaf oo Maleesiya joogto iyo Felis Wacwac indhaha ku arki weyseen aad Caasho iyo Huda aa ugu jeedaan. Dee bahasha waa qabiile soo wada baxa naagayaho. Laakiin ani Amiish mays, ani Amiish hadda Hudaa sheegtee, haddii ani i cayso xitaa ani uma jawaabayo saaxiibadayda. Laakiin naagta magaca Daarood ka maqlo intaan silka ka geliyaan ku iri kal aan saa ugu walaaqaya calaa bihi ku yaala Daarood, Daarood maa Daarood ku sheegta harti baana la yidhahdaa barasho wanaagsan walaal.
Maya. Fiiri, fiiri. Horta dhegeyso waaye walaale macaane dadka dee fikiray leeyihin u kaad bis waaye.
Dee qabiilkayga laguma karcayn karo, haddii lagu karcaayana waa jawaabaya ima aamusin karta qalbi.
Ani Dee hadda ilaa hadda qof lama caynin, moogta maafiyo ma la cayn, ani le hadda hadlo fiiri.
Daaroodaa laisugu tagayaa nimanka Daarood, nimanka Daarood lacagta way dhiibaa waana loo siigeeyaa.
Anaa idiin sheegaya hadda.
Waxaasoo kale waa gunnimo maafiya, ceebna waayo. Kolley ani ma dhahayo in gabaraan ahay, gabar kale ma dhahayo saas, laakiin aniga waxaan dareemayaa hadda Luusina in laysugu taga, because Felis wac naa ku dhageys muu jeedi Heblaayo Daauud inay naagaha iskala qaybiyaan ahayd ee naagba naagta kale afka gelisay ahayd, laakiin hal gabar intaasoo gabdhooda public figure inay afka saaraan, waxaas isku taga dhihi karaa ani magac.